Naadiga Ardayda Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed oo kaashanaya Kulliyadda Caafimaadka ee Jaamacadda Umadda ayaa soo qaban qaabiyey tababar ku saabsan baarista dhiigga si loo ogaado nooca dhiigga ee qofka. Siminaarka ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha Naadiga Ardayda Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, Cabdiraxiin Abuubakar Yacquub Minshawi, waxaana goobjoog ka ahaa madaxda caafimaadka ee Naadiga Ardayda Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, hormuudka Kulliyadda Caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka siminaarkan iyo faa'iidada uu xambaarsan yahay ayaa waxaa faahfaahiyey hormuudka Kulliyadda Caafimaadka ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, Doctor Cabdinuur Faarax Maxamuud Gaarey.
Waxaan haddaan wax yar aan ka hadlo arrintan blood grouping iyo faa'iidadeeda, kolley qof kasta waa ka dharagsan yahay, cid kastana waa og tahay. Maxaa ka mid a faa'iidadiisa? Qofka haddii groupkiisa la yaqaano, car accident ama accident, any car accident hadduu yimaado, shil, isla markiiba kaarkiisa haddii laga arko, dhiig baa lagu shubi karaa. Ya qof oo ah ya oo soo bixiyo guud maaha, dadkuna oo bay badan yihiin. Isla marka dhiig waa ka soo qaadaysaa, waa ku xiri kartaa, ilaa waa taqaanaa. Macnaha cross matchingkii iyo inaad qofkan si precisely u ogaato lagama gaaro, ma laga gaaro. Life saving, naftaan in la badbaadiya raa. Dhiiggiisiibaa artery weyn baa yaa furmay, haw haw buu leeyahay. Isla markiiba in dhiig lagu shubo rabaa. Haddii marka ID-giisa uu ku qoran yahay groupkii ama la yaqaanay, isla markaba 2 daqiiqa lagaga qaada, waa lagu xiri karaa.
Doctor Cabdinuur Faarax Maxamuud Gaarey ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay in ardayda iyo shaqaale kasta oo ka tirsan Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed uu yaqaano nooca dhiiggiisa, ayna kulliyad ahaan door muhiim ah ka qaadan doonaan hirgelinta qorshahaasi.
Annaga marka waxaan rabnaa inaan jaamacaddana aan ku ballaarino oo gaarsiino haddii Ilaahay idmo. Qof kasta oo ama shaqaale ha noqdo ama ha noqdo ardada Jaamacadda Ummadda, waa in uu groupkiisa yaqaanaa oon annagu uga aadnaa. Haddaan nahay kulliyadda caafimaadka, annagoo isxilqaanay, annagoo isku tashanay, annagoo xoog annaga isku tashanay, arday iyo maamul, inaan annaga aan hawshaas u qunno.
Xasan Yuusuf Roble oo ah macalinka tababarkani bixinaya ayaa sheegay in siminaarkani uu qeyb muhiim ah ka qaadan doono sidii macluumaad sax ah looga hayn lahaa nooca dhiigga ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
In la ogaado waddanka nooca dhiigga ugu badan yahay, maadaama uu noqon karo sidoo kale research, sidoo kale ay awood u leeyihiin hadhow in la ogaado ama lala wadaago adduunka oo kale, la dhihi karo waddanka blood groupkiisa boqolkiiba intaas u badan yahay, waxaa ku xiga ee hadda sidoo hadda lama yaqaan inta badan. Innaga waxaan dhahnaa O waa u badan, laakiin percentage uu yahay lama yaqaan. Waxaan ogaan karnaa percentage-ka kan ku xiga intuu percentage yahay. Hadda A aan ku xigaanayaa laftigeeda maxaa u dhexeeya lama yaqaan. Iyada laftigeeda waxay muhiim u noqon kartaa data saxa oo la helo. Hadda intaa la hayo wax la sheego waayo, ama 10kii qof waxaa la yidhaha sideed ama toddoba A ah O. Waxay muhiim u noqon doontaa marka in la helo data sax ah oo laga tusaale qaadan karo.